Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee rajada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo afjaridda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda yaa ku guuleystay dagaalka dhinaca milatariga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhammaan howlaha soconaya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kusoo afjaro Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaaye, soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, muuqaalkan la gareeya oo qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la sheegay ilaa iyo hadda inuu si weyn uga guuleystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la sheegay inuu si weyn ugu jabay rag aanan dagaalka ehel u ahayn oo mucaaradka Koonfur Galbeed ka tirsan, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dhiibay, sidoo kalena oo amray inay hogaamiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku daldalaysay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Muxuu ku kala duwan yahay dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday, sidoo kalena ay dooneyso in ay kusoo qabato Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kii 2020-kii lagu qaaday hogaamiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ee magaalada Dhuusamareeb laguna soo afjaray? Sidoo kale muxuu uga duwan yahay weerarkii Etoobiya ay u adeegsatay dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu soo qabtay wasiirka awqaaftii arrimaha diirta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur? Soo qabashada haatan dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay kusoo qabato Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maxay uga duwan tahay? Dhinaca kale, Laftagareen sidee ayuu dowladda Soomaaliya hadda uga guuleystay? Yaase dagaalkan hadda socda ku gacan sarreeya ayaad isleedaha adugu? Falaqeyn kooban ayaan ku samayn doonaa dowladda Soomaaliya oo qorshihii ugu dambeysay iyo sidoo kale abaabul xoogan wada, balse Laftagareen ayaa la sheegay inuu asagana wado qorshe xoogan oo dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu kaga guuleysto. Soo dhawaada ayaan leenaha mar kale channelka, subscribe dhaha, muuqaalka la garay, qaybta hoose commentiga aragtidiina waxa in la tahay idinkuna nagula wadaaga, muuqaalkana si share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qarka u saaran yahay inuu iscasilo ama uu bedelo qorshihiisa dagaal ee ku aadan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dagaalkan oo uu xil saartay, sidoo kalena uu u dhiibay rag la sheegay inaysan ahalba u ahayn dagaalka iyo sidoo kale arrimada ciidamada. Xasan Elay, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Mansuur ayaa la sheegay inuuba ugu roon yahay, tiimka kalena waa wasiir madaxana furan, guddoomiyaha golaha shacabka. Dhammaan raggaani waxaa la sheegay inay dhabarka ay ka tooganayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba deg dega, lagu soo afjaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, intaana asaga iyo dowladda Soomaaliya aysaba isla soo gaarin, balse ba xoogan ayuu Laftagareen halkaasi ka hoy. Xitaa gabdhihii ku sugnaa magaalada Baydhabo ayaa hubka qaatay. Waxaan helnay qorshaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku foogan yahay in uu dowladda Soomaaliya uu kaga guuleysto. Haddaba muxuu yahay qorshahaas? Ilaa iyo hadda qorshahaas maxaa ka hirgalay? Laftagareen waxa uu doonayaa ilaa iyo inta uu isdooranayo, waxaana la sheegay in markii la doorto wixii ka dambeeya xitaa oo Laftagareen oo maagan yahay inuusan wax tallaabo qaadin. Goormee ayaa la dooranaa? Laakiin Laftagareen waxaa la sheegay in maalinimada Arbacada ee isbuucan dhammaadkiisa lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Markii la doorto wixii ka dambeeyana Laftagareen tallaabo dagaal inuu qaado ma doonayo ayaa la sheegay. Ciidamada Etoobiya ayuu ku wareejiyey dhammaan xarumaha hay'adaha kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed, magaaladana waa uu ku wareejiyey. 10% ayuu Laftagareen wuxuu isku dhiibay ciidanka daraawiishta, balse inta kale 90% ciidamada Etoobiya ayuu isku dhiibay. Soomaaliya marka ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma inuu ka guuleysta Lafta Gareena, mase marka hore waa inuu kasoo guuleysta Etoobiya? Horta marka hore waa inuu Etoobiya ka guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas ayuu ka guuleysan karaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Beesha caalamkana wuu haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay uga cagajiideysaa inay la safato. Itoobiyana Lafta Gareen waxa ayba ku wadataa dabada, ma dooneyso in uu gadaasheeda uu ka baxo. Maxaa dhacaya Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu marka Baydhabo isku doorto? 5 sano hadduu halkaasi isku doorto, dowladda Soomaaliya waxba uma yaalaan. Haddii xilligaas weerar la qaado, dagaal la qaado, abaabul kasta la sameeyo.
Lafta Gareen dhankiisa waxba uguma goynayso dowladda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud marki raggii uu adeegsaday ee musharaxiinta madaxweyne ee maamulka Koonfur Galbeed ahaa ee ragga mucaaradka ahaa, indhaha ayay taagayaan, meel ay u dhaqaaqaan ayay la-yihiin. Xaalku waa ku xun yahay. Lafta Gareen oo ah nin siyaasiya in muddaana kusoo guda jiray siyaasadda Soomaaliya, hadda waxaa ka go-an inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisaba oo meel iska saaro. Dagaalku waa ka go-ayaa ninkan. Dowladda Soomaaliya marka Lafta Gareen waa ay soo qabanaysaa. Hadday soo qabato marka arrintan, dad badan ayaa qaab qabiil u falanqeynaya. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee tan ka horreysay laba siyaasi oo waaweyn ayay duulaan ku qaaday oo gacanta ay kusoo dhigtay. Waa midka koowaade, hogaamiyihii Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ninkii la dhihi jiray, hadda waa xisbi ka mid ah xisbiyada Soomaaliya ayuu hogaamiye, waa siyaasiyiinta Soomaalida ayuu kusoo biiray. Ninkaas markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor halkaasi lagu doortay, heshiis ayuu la gala maamulkii Ahlusunna Waljamaaca, maamulkii Etoobiya markaasi, maamulkii Galmudug ee markaasi la aas-aasayay. Dowladdii Farmaajo ayaa meesha geysay marka Qoorqoor, sida Lafta Gareen u geysaba. Xaggana waxay rabtay marka in Lafta Gareen geysato, xaggana waxay rabtay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay geysato. Waa dib aan u celinaa dadkii macnaha siyaasadda markaas wixii dhacayay aan la socon ayaan rabnaa inaan dib u celin, ama ilaa iyo xalay ilaa iyo maantuna waxaa la falanqeynaya Sheekh Maxamed Shaakir baa lasoo qabtay, Mukhtaar Roobow waa lasoo qabtay, Lafta Garan waa lasoo qabanaya, muxuu uga duwaya, maxaa qabiil loo kicinaa? Dadkaasaan rabnaa marka inaan dib wax yar u yeel celin. Sheekh Maxamed Shaakir marka maamulkii heshiis uu la galay markii la dhisayay Qoorqoor, markii la doortay xitaa 20 xildhibaan ayaa la siiyey maamulka Galmudug laga siiyey oo Ahlusunna ay soo xulatay, ayaga ay gooni u lahaayeen. Markii maamulkii marka meeshii lagu doortay, Qoorqoorna la doortay, Sheekh Maxamed Shaakir waa soo jeestay, wuxuu yidhaahday meelna uma socdo. Xere Inji, xeradii la oran jiray ee Dhuusamareeb ayuu gala. Waa la barbariyey, waa la weecweeciyey, waxba waa soo bixi waay. Ugu dambeyntii ciidamo ayaa la dul dhigay, xabadda ayaana halkaasi ka bilaabatay. Sheekh Maxamed Shaakir markii dambe Hursho ayuu aaday, xoog ayaa looga saaray xer Inji. Hal irid iyo fus ah 12 saacadood markii xabaddu ku socotay hal wadoo ka baxa loo fasaxay. Markii ciidankiisi la laayay, xaaladii waa isdhiibay, iridii loo fasaxay, Hurshow tegey. Hursho markuu tegey dib uu isku soo abaabulay, Gurceel waa kii weerarka kusoo qaaday. Isla markii taliyaha hay-adda nabad sugidda hadda jooga Maha Salaad iyo tiimkii lahaa Farxaan Qaroole iyo Allah u naxariistee ayaa loo diray, haddana ciidamay hogaaminaya. Gurceelna haddana xoog ayaa looga saaray. Markii dambe wadahadal ay qaateen, ciidankoodina waa la burburiyey, waana isdhiibeen. Ninka saas loo gelaya marka waa mid kamid ah hadda beelaha ugu waaweyna Soomaalida oo qabaa'ilka ugu waaweyna halkaas dega. Haddana nin mabda'a diimeed ku dagaalamaya, aada dadku ay u taageersan yihiinna waa ahaa. Waa lasoo afjaro. Hadda Galmudug marka waxay heshay midnimo iyo isku furan iyo maadaama ururkaas uu ka dhex baxa. Isla midaanoo kale Mukhtaar Robow wuxuu ahaa musharxii ugu cadcadaay ee Lafta Gareen la tartamaya 2018-kii markii lagu doortay magaalada Baydhabo. Lafta Gareen marka iyo ninkan Lafta Gareen ay wadatay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, musharaxan musharax saameyn badan oo ahaa. Ciidamada Etoobiya oo Farmaajo u diray maalin cad 6 saaca lasoo qabtay, waa lasoo jeebeeyey, Muqdisho la keenay, xabsi guriga laga dhigay ilaa markii Xasan Sheekh uu yimaado oo lasoo fasaxay. Halkaas banaanbaxa ka dhaca marka Lafta Gareen looga soo horjeeday Mukhtaar Robow tiimkiisa ay dhigayeen, xabadda ayaa halkaasi ka walaashay, dad badan oo shacaba ayaa banaanbaxaasi ku leeday. Marka haddii ma hadda Lafta Gareen lasoo qabto, dowladda awood ay leedahay soo qabato, waxba kama dhalan karaan ayaan leenahay. Dadka marka awrkacsiga iyo qabaa'ilkii dhankaas ujeedinaya, dowladihii tan ka horreeyay ayaa sameeyey ficiladaas. Marka waxaa qabado hadda weyna kama aysan dhalan sida aan ogsoonahay. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtida nagula wadaaga, sina share gareey oo la wadaaga saaxiibadeen.